Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartuuna daawanaysaa meel walbaa joogtaan iyo goor walba, xil walba idiin tahay, wacana wanaagsan ayaan ku dhahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo halkaani ee Doobiya Media, YouTube-keena iyo Doobiya barta kale ee Facebook. Waxaana kuu soo gudbiyaa dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Deegaan hoos tago Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud, dad shacaba oo iska diiday baadda ee kooxda argagixisada ee sakawaadka ugu magac dareena ka qaadi jireen oo ka afduubteen. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Iyo Warshiiq oo maleeshiya beeleed ku dagaalameen dhul halkaasi laisku qabsaday, dhimasho ka dhalatay iyo dhaawac. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo Tunuusiya shir ugu qaybgalayo, warbixin la xiriirtana qeyb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono wasiirka gaashaandhigga oo sheegay in cid waliba ay la dagaalamay Shabaab ay garab istaagi doonaan. Warbixin la xiriirto qayb ay ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Haddii aanu ku biloawno, sida hordhaca ku daawateena, degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacay dagaal islamarkaasina ee u dhexeeya maleeshiya beeleyd halkaasi isku qabsaday dhul ku yaalo degmada Warshiiq. Waxaana laga soo warinayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay dhimasho iyo inta la xaqiijiye waxaa ku geeriyooday ilaa iyo hal ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay ku soo waramayaan, kadib markii laba maleeshiya beeleed ee halkaasi dagaal uu ku dhexmaray saaka, iyadoona laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan dagaalku inuu ahaa mid xoognaa, islamarkaasina uu sababay dhimashada halkaasi ruux iyo sidoo kale dad kale oo ku dhaawacmeen. Balse waxay sheegayaan in iminka xaaladda ay degan tahay, balse labada dhinac ay isku hub aruursanayaan. Sababta ka dambeysa dagaalkaasi ayaa la sheegay dhul laisku qabsaday oo ku yaalo meel aan sidaa ugu fogeyn maxkamadda ee degmada Warshiiq ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Tiro dhowr jeer ayay kusoo lalaabatay halkaasi dagaal beeleedyo, dhimasho iyo dhaawac halkaasi ee ka dhasho, islamarkaasina dadka deegaankana ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Mana jirto ilaa iyo iminka hal si buuxda oo lagu gaaro dagaalkaasi lagu qaboojiyey. Dhanka kalena, deegaan hoostago Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa laga afduubtay 7 ruux, islamarkaasina oo shacab ah, kadib markii xoolo ay weydiisteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee baadda ahayd, eena dadkaasi ay ka biyo diideen. 7 ruux ayaa laga afduubtay halkaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka la afduubtay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen qeybna ka ahaayeen dad badan oo deegaankaasi, islamarkaasina horey loo weydiistay ka biyo diiday. Waxaana Shabaab ee sheegaan in ay sakawaad ka qaadaan dadkaasi. Dadka la afduubtay ayaa waxaa la sheegay dad hermiye ah oo herguraa ah oo ilaa iyo 7 ruux ay maanta ka afduubteen una kaxaysteen dhanka iyo degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaasina asigoo kusii jiido magaalada Tunis oo maalinta bareetya oo Sabdi ah shir kaga furmi doona madax badan oo Afrika ah. Shirkaasi oo ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan Afrika iyo sidoo kalena ay qeyb ay ka tahay ee qabanayso qabanqaabadeeda ee dalkaasi ee Kuuriya. Wafdiga madaxda ee halkaasi tagta ayaa waxay kaga hadli doonaan arrimaha dalkooda. Kuuriya oo shirkaasi 3 sano mar qabato ayaa waxaa looga kaashadaana ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Shirka diiradda waxaa lagu saari doonaa dhanka cimilada isbedelka iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba madaxda Afrika ka hadli doonto cunayarida, dagaalka ee Ukraine iyo sidoo kalena COVID-19, dhaqaale hoosaha u dhaca ku yimid. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo shirkaasi maalinta beriti ah khudbo ka jeedi doono ku aadan dhanka iyo abaaraha, islamarkaasina kaga hadli doono xaaladda ka jirto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shirkaasi intuusan u bixin maanta ayaa wuxuu kulan oo la qaatay Qaramada Midoobay wakiilo ka socda, islamarkaasina kala hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo taageerada xukuumaddiisa ee kaga aadan dhanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey in lasii laba jibaaro, islamarkaasina la xoojiyo. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayuu la hadlayo qaar ka tirsan ciidamada macawisleyda ee ka dagaalanta gobolkaasi Ee Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin ciidamada kuwa gartay islamarkaasina inay la dagaalamaan kooxda xagjirka ee argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina damiirkoodu uu yahay dad shaqeynayo, igana garab taagantahay wasaaradda gaashaandhigga.
Gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo dadka deegaankan degan, ciidamadan haddaynan idinka u tilmaami lahayn oo idinka garab istaagi lahayn oodnan u muujin lahayn inaad deegaankiina diyaar u tihiin inaad la dirirtaan, iyaga laftirkooda moral ma heleen, soo ma? Adinkaa waxaa tihiin maaragta dadkii deegaankan ilaashan lahaa, dadka deegaankan lagu hadleen lahaa adinka waa. Ciidamadu shaqadooda way guteen, wixii suuragala way fogeeyeen, wayna wadi doonaan. Waxaa kaloo dawladda idinla garab istaagi doontaa wax allaal wixii imkaaniyaado ay haysato, hadday tahay maaragtay taakuleyntii oo dhinaca saanadda ahayd, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ka warqabkii wixii idinka dhibaateeyo oo horumara ama ceelal qodida ama horumar kale oo dawladdu ay awooddo, iskuula, wax allaal wixii dawladdu qaban karto ayay qaban doontaa.
Gabagabeynayna khiyaarta waanu jecelnahay. Tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso leh.